Cryptocurrency. Cryptocurrency waa lacagta mustaqbalka. Sidaynu ognahay, sanadadii u dambeysay waxa trendy ahaa ama dadku ay aad maaragtay isku wareysanaya ama looga sheekeysanaya ama iskula wadaagaya cryptocurrency iyo weliba sida xawliga leh ee ay korayso. Maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex sababood oo ka dhigaya cryptocurrency lacagta mustaqbalka ama lacagta keliya ee mustaqbalka la isticmaali doono. Marka halkan saddex baan kugula wadaagi doonaa sababood baan kugula wadaagi doonaa. Marka sababteena koowaad waxa weeye waa no central authority, government and central banks, oo ah ma jirto cid dhexe oo maamulaysa ama dowlad ama bangi maamulaya ma jiro. Sidaynu ogsoonahay, lacagaheena caadiga aynu isticmaalno badanaa waxa maamula hay'ad gaara ama dowlad ama bangi baa maamula, kuwaasoo mar walba saameyn ku leh lacagtani sida ay yacni u korayso iyo sida hoos ugu dhacayso iyo qiimaheeda iyo weliba dee sida u soconayso. Taa beddelkeeda, cryptocurrency ma jirto cid dhex ah u ah oo maamulayso oo gacanta ku hayso oo kor u kaceeda iyo hoos u dhaceeda maamuli kartaa ma jiro. Keliya waxaa saameeya supply-ga iyo demand-ka ayaa keliya saameeya suuqa. Marka yacnihii sahayda waxaa la soo saaray iyo waxa la dalbaday unbaa saameyn ku yeelan kara, maadaama haddii waxa la dalbado oo bato, waxa la soo saarana uu yaryahay, mar walba waxay noqonaysaa inuu qiimo kor u kaco, halka haddii sahayda iyo waxa la soo saaray ay badan tahay, dalabkuna uu yaraado, ay hoos u dhacayso. Haddaba cryptocurrency waa mid aan lahayn cid gaar ah oo maamusha, balse ay tahay lacag biniaadanka oo dadka oo dhan ay leeyihiin oo ayagu maamulan karaan, xilligay doonaan isticmaali karaan, xilligay doonaana diri karaan, xilligay rabaana lacagta heli karaan, taas oo ka dhigaysa cryptocurrency ay noqon doonto lacagta mustaqbalka dhow. Qodobkiina labaadna waxa weeye global transactions and no borders, oo ah in lacagta ay isku gudbi doonto ama ay isku gudbayso dhammaan daafaha caalamka oo dhan, oo aanay lahayn wax xuduuda, xad iyo meel gaar ama wadan gaar ama qaarad gaar ama cid gaar oo ay u xidhan tahay oo wadan ay ku xadidan tahay ma jirto. Waa no borders, yacni xuduud male. Sidoo kale waa mid iska gudbaysa dhammaan daafaha caalamka oo dhan. Tusaale ahaan, haddii qof qurba jooga uu rabo maanta inuu lacag usoo diro familkiisa oo Afrika jooga, si yaroo fudud ayuu lacagtaas ugu soo diri doonaa. Waa marka labada qof hadda lacagta ay isticmaalayaan ee ay leeyihiin akoono ay ku leeyihiin. Marka tanaa ka dhigaysa cryptocurrency ay noqon doonto lacagta mustaqbalka dhow. Marka qofku isagoo oo jooga Yurub ama qofku isagoo wax iibsanaya oo maaragtay wadan kale ama qaarad kale wax ka iibsanaya, wuxuu si fudud usoo diraya cryptocurrency, maadaama inta badan bangiyadeena caadiga ama inta badan la isticmaalo, qof markuu wadan kale wax kasoo diray wadan kale u diray, inta badan waxay qaataa process iyo weliba maalmo ayay qaataa si hawshaas uu u fuliyo. Sidoo kale waxaa laga qaada lacag fee oo laga qaado oo mar walba lacagta u dirayo dul saaran baa jirta. Tan laakiin fee ma yeelanayso. Sidoo kale waxaad diri kartaa ilaa lacagta ugu yar, xadka ugu yar baad diri kartaa, minimum fees baad diri kartaa, yani lacagta ugu yar baad diri kartaa. $2 haddaad rabto waad diri kartaa. Qof mataqaanaa Yurub jooga baa walaalkiiyo halkan jooga Africa lacagta rebrika uu soo diri karaa, ama nusu saacada loo yaqaano buu soo diri karaa. Marka waa international transactions wey, waa mid caalamiya oo iskaga maalagooshaysa dhammaan xuduudaha caalamka oo dhan, qof walbaana uu isticmaali karo, si fududna uu isticmaali karo. Marka tan ayaa iyadna sidoo kale ka dhigaysa cryptocurrency inay noqon doonto lacagta mustaqbalka dhow. Sidoo kale qodobkeena saddexaad waxa weeye financial freedom and no limits, taasoo macnaheedu tahay in ay ku siinayso xorriyad dhaqaale oo weliba aan xadidnayn oon xad lahayn. Qofku wuxuu yeelanayaa maxaa la dhahdaa, financial freedom oo ah xorriyad dhaqaale, in adigu lacagtaada maamulato, inaanad aanay jirin wax cashuur ah ama restriction lagu sameynayo oo cadaadis ah lagu duldhigay aanu jirin. Aad haysan karto lacagtaad doonto, aad heli karto lacagtaad doonto, aad iibsan, maxaa la dhahdaa, aad diri karto lacagtaad doonto, waana cidi kula xisaab ku xisaabin, aanay ku odhanaynin lacagta intaasa unbaad diri kartaa ama intaa unbaad la bixi kartaa ama intaa unbaad awood u leedahay inaad la baxdo ama ciddaa u dirto ama akoonkaagu uu kuu qaado. Taasaa laga baxay haddaba, no limits wey.
Qofku intuu doono billions of lacag buu akoonkiisa ku haysan karaa, iyadoon wax cashuura, iyadoo aan cidi ogin, iyadoo wax mataqaanaa dul yaal haysan jirin. Laakiin bangiyadana badanaa waxaan ku aragnaa qofka in la xadido oo lala xisaabtamo oo la weydiiyo oo intaasaad diri kartaa, intaana ma diri kartid, intaasaad haysan kartaa, wax noocaas oo kale. Marka saddexdani waa saddexda ugu waaweyn ee cryptocurrency maanta ka dhigaya lacagta mustaqbalka dhow.